Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo dad shacaba ku toogtay magaalada Laascaanood. Mid ka mid a dhalinyarada hormuudka u ahayd kacdoonka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ayaa ciidamada Somaliland ku toogteen magaalada Laascaanood. Waxaana haatan magaalada Laascaanood ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo shacabku ay rabaan gebi ahaanba in ay ugu hiiliyaan wiilkii dhallinyaradaha ee lagu dilay bartamaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa wado qorshe lagu fashilinayo shirka ka socda magaalada Laascaanood. Maamulka Muuse Biixi ayaana in ka badan 10 jeer isku dayey inay fashiliyaan shirka garaadyada ee ka socdo magaalada Laascaanood, laakiin maamulka Muuse Biixi kuma guuleysanin iskudayada iyo weliba sidoo kaleeto qorshayaasha guracan ee uu ka wado magaalada Laascaanood. Ciidamo aada u tiro badan ayuuna soo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood sifa gebi ahaanba uu khalkhalgeliyo shacabka iyo weliba isimada ku shirayo magaalada Laascaanood. Si kastaba, shirka oo la filayey in gebi ahaanba natiijada ka soo baxdo ee laysku waafaqay in lagu dhawaaqo shalayto ayaa gebi ahaanba dib loo dhigay ku dhawaaqista shirkaasi, iyadoo weliba shacabka iyo weliba isimadu ay bilaabeen abaabul xoogan oo gebi ahaanba ay iskaga dulqaadayaan argagixisada jabhadda Muuse Biixi. Dhinaca kale, waxaa iyana dhankooda ee faragelin qaawan ku haya xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo haatan si toos ah ula saftay qadiyadda Irir Samaale ee u wado Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba jawaab kulul ka bixiyey hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa inuu xalinayo xiisada xooggan ee ka taagan gobolada ACC. Waxaana la filayaa maamulka Puntland iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida inay kusoo biiraan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Dhinaca kaleeto, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mowqif midaysan ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan gobolada ACC, iyagoo cambaarayna dusha uga tuuray maamulka Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen inuu yahay maamul argagixisa oo la mida ururka Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Waxayna arrintaasi ugu sabameeyeen dilalka iyo weliba falalka guracan ee maamulka Somaliland ay ka wadaan dadka aragtidooda midnimada ummadda Soomaaliyeed ku cabirayo dibadbaxyada iyo weliba sidoo kale kulamadana ka wado magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ciidamada Somaliland ay dilal iyo weliba falal argagixiso ay ka wadaan, ayadoo weliba maamulka Somaliland haatan ay qorsheeyeen sidii ay u beegsan lahaayeen haldoorka iyo isimada markaasi ku shirayo magaalada Laascaanood. Ciidamo aad u tiro badan oo markaasi afka soo xidhay ayaa gebi ahaanba lagu soo daadiyey duleedka magaalada Laascaanood sifay u bilaabaan falal argagixiso. Waxaana arrintan ay daba joogtaa hadalkii Muuse Biixi ee ahaa in gebi ahaanba waxa ku shiraya magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsanayaana halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaa ka siwa. Aynu ku bilownay, ciidamada maamulka Somaliland ayaa bartamaha magaalada Laascaanood ku toogtay mid ka mid a dhalinyaradii horwadeenka u ahayd ama halbeegaba u ahayd kacdoonka buluuga ee lagaga dhawaaqay gobolada ACC. Ciidamada maamulka Somaliland oo marar badan isku dayey sidii ay ku toogan lahaayeen garaadyada iyo isimada ku shireeyo magaalada Laascaanood ayaa xalayto waxa ay toogteen mid ka mid a dhalinyarada hormuudka u ahayd kacdoonka markaasi lagu cabirayo aragtida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ka hirgashay gobolada ACC. Maamulka Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi marar badan waxay isku dayeen sidii ay ku fashilin lahaayeen kacdoonka ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo gebi ahaanba gelgelay Somalilandta la yegleelayay 30kii sane ee ugu dambeysay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ugu maaweelinayay inay noqon doonaan dowlad ka madax bannaan Soomaalida kaleeto. Tacdiyo badan iyo weliba dilal joogtaa oo maamulka Muuse Biixi ay ka wadeen gobolada ACC ayaana keentay in shacabka aragtidooda ay ku cabiraan dibadbaxyo, kadibna garaadyada, isimada iyo waxgaradku ay isla raacaan in Somaliland aysan ahayn maamul mathali kara kana shaqayn kara gobolada ACC iyo guud ahaanba gobolada Somaliland. Waxaana ay shacabka iyo garaadyada, isimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay isku raaceen in gebi ahaanba haatan ay tahay xilligii ummadda Soomaaliyeed la midayn lahaa. Waana arrinta keentay in garaadyada iyo isimadu ay iskugu yimaadaan magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana mowqif midaysan looga soo saaro shirka markaasi halkaa ka socdo. Muuse Biixi oo arrintaasi ka duulaya ayaana ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabulaya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la keenay Duleedkeeda in ka badan 500 oo askari oo indhaha u xidhan yihiin, kuwaasi oo loogu talagalay in ay toogasho iyo weliba falal argagixiso ka bilaabaan gudaha magaalada Laascanood, sifa gebi ahaanba shirkani uu fashilmo, sidoo kalena beesha caalamka looga dhaadhiciyo waxaa halkaasi ku shiraya inay yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Si kastaba, isku dayo badan oo in ka badan 10 jeer Muuse Biixi uu ka sameeyey gudaha magaalada Laascanood ayaana gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil iyo weliba in isimada iyo garaadyadu ay ka war helaan shirqoolle uu u maleegayo Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaana haatan garwaaqsaday in xaaladda kelita lagu xallin karo in kaarayaal iyo weliba sugag lasoo dhoobo duleedka magaalada Laascanood, sifa gebi ahaanba loo bilbilo go'aan kasta iyo weliba wax kastoo kasoo baxana looga jaro shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Si kastaba, diilka wiilka lagu magacaabo Axmed Dhaylos ee markaasi caanka ka ahaa magaalada Laascanood ayaana gebi ahaanba haatan xaaladda jawi cusub u bedelay, iyadoo weliba isimada iyo garaadyadu haatan ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen in ay tahay jawaab ee degdega inay shacabka iyo weliba ciidamada SC ay ka bixiyaan. Shalayto iskoorimaad ka dhacay duleedka magaalada Laascanood, kaasi oo dhex maray ciidamada SC iyo jabhadda Muuse Biixi, ayaa gebi ahaanba ciidamada waxaa u suurta gashay in ay cagta mariyaan ciidamadii argagixisadaha ee ka socday maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo ku sugnaa duleedka magaalada Laascanood. Waxaa laga furtay in ka badan 10 gaari oo kuwa dagaalka iyo weliba sidoo kale cabdibilayaal aad u tiro badan oo markaas ciidamada maamulka Somaliland ay u adeegsanayeen in gebi ahaanba ay ku xasuuqaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Dhinaca kale, warar aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka goostay ciidamada militariga sida gaarka u tababaran ee Gorgor in ay gaadheen magaalada Laascanood, kuwaasi oo haatan dhanka tababarada iyo howlgelinta dagaalka ka saaciideynaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee jabhadda ACC. Si kastaba, xogaha aanu helayna ayaa tibaaxaya in ciidamada Somaliland ay ku adkaatay gelitaanka magaalada Laascanood, haatanna ay isticmaalayaan calooshooda u shaqaystayaal ajaanib iyo weliba sidoo kale iskugu jiro kuwo u dhashay magaalada Laascanood, kuwaasi oo dilal iyo qorshayaal guracan u fulinayo maamulka Somaliland oo markaasi lacag ku siinayo inay toogtaan, sidoo kalena ay dilaan halbeega iyo haldoorka ciidamada ACC iyo weliba sidoo kaleta garaadyada ku shireeyo magaalada Laascanood. Shirka ka socday magaalada Laascanood waxaa la filayay in gebi ahaanba natiijadiisa kama dambaysta lagu dhawaaqo shalayto, laakiin isimada iyo garaadka iyo waxgaradka iskugu yimaada magaalada Laascanood waxay isla afgarteen sidii gebi ahaanba ay ku diyaarin laheen hub iyo cudud military oo gebi ahaanba haddii go'aankan ay ku dhawaaqaan, sidoo kaleetana maamulka Somaliland ay damcaan inay soo weeraraan magaalada Laascanood, sidii ay iskaga difaaci lahayn. Waxaana gebi ahaanba beesha Dhulbahanta iyo guud ahaanba beelaha markaasi dega gobolada SC loogu baaqay inay diyaariyaan cudud military oo adag oo ay kaga hortagaan maamulka Muuse Biixi ee khawaarijta. Waxaana haatan diyaargarow culus uu ka socdaa guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oy degaan beelo aada u tiro badan oo markaasi ugu tunwen yihiin beesha Dhulbahante ee haatan ku shirayso magaalada Laascanood. Dhanka kale, beelaha kale ee iyaguna dega goboladaasi ayaa haatan bilaabay abaabul xoogan oo gebi ahaanba iskaga dulqaadayaan kacdoonka yacni jabhadda Muuse Biixi ee xasuuqa ba'an ka wado gobolada ACC. Dhinaca kale, gobolka Awdal waxaa iyagana ka socda dibadbaxyo waaweyn oo gebi ahaanba lagu taageerayo kacdoonka ka dhanka ah maamulka Somaliland. Si kastaba, waxaana haatan lagu dhawaaqay jabhad cusub oo la magac baxday Cawaale, taasi oo gebi ahaanba khalkhal gelisay ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa gobolkaasi Awdal. Dhinaca kaleeto, xiisada ka taagan gobolada ACC waxaa iyaguna haatan si qaawan gacmaha oo la soo galay maamulka aan dhehe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, oo asagu sheegayba in gebi ahaanba loo daayo arrintan ka socda gobolada ACC, isagoo markaasi kusoo dabaalayo qabiil cusub oo markaasi maalmihii ugu dambeysayba la wadwaday oo la magacbaxay Irir Samaale. Irir Samaale waxaa soo cusbooneysiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland oo taageero rabay inuu ka helo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo uu ka dhaadhiciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu siiyo taageerada ku filan in maamulka Somaliland ay noqdaan dal madax bannaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaana falal guracan waxa uu ka wadaa guud ahaanba gobolada ACC, isagoo ciidamo aad u tiro badan keenay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la rabo in lagu gumaado shacabka ku dhaqan gobolada ACC. Urur goboleedka IGAD oo arrintaasi ka war helayna waxay qaadeen tallaabooyin adag oo iga soo horjeedaan tallaabada markaasi Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya ay ka wadaan gobolada ACC, ayagoo ugu baaqay haddii arrintaasi ay dhacdo inay isticmaali doonaan awood ka baxsan saddexdaasi dowladood oo uga soo jeedaan in gebi ahaanba midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya uu yahay mid mida, sidoo kalena madaxweyne Soomaaliyeed uusan aqoonsan karin maamulka Somaliland. Iskudayadaasi Uu wado Ismaaciil Cumar Geele waxaa sidoo kale ka hor imaaday shacabka iyo isimada ku shareeyay magaalada Laascanood, kuwaasi oo ku tilmaamay inay arrintan tahay mid gebi ahaanba la rabo in la iska horgeeyo beelaha Daarood iyo weliba beesha cusub ee Irir Samaale. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna arrintan ka dhiidhiyey, waxaana uu sheegay haddiiba ay dhacdo in maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Jabuuti ay arrintan isku kaashadaan sidii loo xasuuqi lahaa dadkaasi, in asaguna uu gebi ahaanba qaadi doono tallaabooyin arrintaasi uga jawaab uga dhigayo, isagoo dhanka kalena amray in ciidamada PSF ta ay gaadhaan furimaha hore ee dagaalka sifa gebi ahaanba loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo gobolada SSC. Waxaa ciidamadii ugu tirada badnaa la keenay magaalada Tukaraq, halkaasi oo ciidamo Somaliland ay ku sugnaayeen. Gebi ahaanba waxaa haatan si toosa magaalada Tukaraq ooga talinayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF, kuwaasi oo loogu talagalay in ay dhirbaaxo kulul gaadhsiiyaan ciidamada jabhadda SNM. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isaguna war ka soo saaray xaaladda guracan ee maamulka Somaliland ay ka wadaan deegaanada gobolada SSC, isagoo ugu baaqay in Somaliland ay dadkaasi ee gebi ahaanba danahooda iyo aayahooda ka tashanayo aysan faragelin, haddii ay faragelintaasi wadana uu qaadi doono tallaabooyinka markaasi looga baahan yahay inuu qaado madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamo aad u tiro badan oo ka socdo dowladda deegaanka Soomaalida ayaana la keenay xuduudda dheer ee maamulka Somaliland iyo weliba gobolada SSC iyo sidoo kaleeto dowladda deegaanka Soomaalida ay wadaagaan. Arrintan ayaana jawaab u ah hadalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ahaa in gebi ahaanba loo daayo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolada SSC. Shacabka iyo waxgaradka iyo isimaduna arrintaasi waxay ku sheegeen inay tahay mid qabyaaladaysan, sidoo kaleetana Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele ay yihiin laba nin oo walaala, sidoo kaleetana habrowadaaga, taladuna ay gebi ahaanba tahay mid markaasi kusoo dhammaan doonto in Muuse Biixi waxa uu rabo gebi ahaanba laga sameeyo gobolada SSC. Arrintaasina waa ay diideen shacabku, waana arrinta keentay in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland ay isku aragti ka noqdaan xiisadda xoogan ee ka taagan gobolada SSC. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jubbaland iyo weliba sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeysayba xurguf siyaasadeed ay soo kala dhex gashay ayaa waxaa midaysay qadiyadda ka socoto gobolada SSC, iyadoo la filayo inay shir deg dega ku yeeshaan magaalada Nairobi, shirkaasi oo looga arrinsanayo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolada SSC. Waxaana la filayaa in tallaabo militari dhowaan ay qaadi doonaan madaxweynaha Jubbaland, dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland. Dhinaca kaleeto, waxaa iyagana hanjabaad kula diray maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeysayba arrintaas Somaliland ku tilmaamayey mid markaasi ah argagixiso iyo weliba sidoo kale inay Shabaab ayaguna ay ku taageerayaan in ay Soomaaliya qaraxyo iyo weliba weeraro ay ka geystaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna la filayaa in ay arrintan qadiyadda gobolada SSC ay la mowqif noqdaan maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Puntland. Waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doona. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.